Halkani waa duleedkii koonfureed ee deegaanka Fadhigaab. Waa golo ay goobjoog ka ahayeen guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin barasaabka gobolkaasi, saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga, bilayska, ilaalada xeebaha, hogaano silsil oo ka tirsan ciidanka bilayska, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolkaasi Sanaag, maamulka degmada Garadag iyo weliba cuqaasha iyo madax dhaqameedka darafyada labada beelood ee walaalaha ay Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax, iyadoo ulajeedka kulankaasi u daaranaa kala qaadashada jifiyihii laba ruux ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Sincaro dabayaaqadii 2016-kii, dagaalkaasi oo dhex maray laba beelood oo isirwadaag iyo odawadaaga. Waxaana halkaasi lagu kala qaatay tiro dhan 66 halaad oo ah laba marxuum jifiyahood, iyadoo mid ka mid ah labadaasi beelood lagu wareejiyey labadaasi jifiyood. Halkaasi ka hadlay labada jiif ee beelahan odawadaagta iyo isirwadaagta ah, taliyaha qaybta ciidanka bilayska gobolkaasi Sanaag, hoggaan sare oo ka tirsan ciidanka bilayska Somaliland iyo mid ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolkaasi Sanaag, iyagoo dhammaantood carabka ku adkeeyay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyo iyo meesha wanaagsan ay diinta Islaamku ka taagan tahay isu tanaasulka iyo iscafiska dadka muslimiinta ah.
Waxaan wadaa 66 halaad oo jifidii walaaladeeda Axmed Faarax aanu waday. Waa 66 halaad, waa jifida magta horraanteedii, waa 66. Waxaan leeyahay deena iga guddoonta geelaasaan idin wadaa. Dee jiif, waxaan kaa rabaa inaad iga guddoonto. Walaaltinimo iyo tulnimo iyo walaalnimona waa isugu imanaynaa wakhtigeeda iyo xididnimadeennii.
Labadaa jifoyeed ee 66-ka halaada ee walaaladii Jibriil Xasan ay noo keeneen waannu aqbalnay, waanuna ka guddoomanay jiifka iyo tolka kaleba. Jiif, waxaan doonayaa anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan inaan kugu wareejiyo 66-kii geel ahaa ee jifida aad keentay laba halaad oo sooriye ah.
Jasallahu khayrakum, Ilaahay kaa abaalmariyo. Waan kaa guddoontay anigoo ah Axmed Xasan Cali Jiis, jiif caaqilkii Jibriil Xasan ama Yoor Ismaaciilba.
Sida sharafta le ku wareejisay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa walaalaha beesha Axmed Faarax oo geelaa runtii si sharaf loo quruxle ku guddoontay, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay yaani waxa weeye ku guddoontay iyada oo aan haba yaraatee waxba ka soo celin ee geelaa dhammaansho ku qaadatay iyo filaansho la'aan. Labadaba aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala yani sidaa quruxda badan ee aad isugu wareejiseen geela, Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka ha isku daro, ha idinku daro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala, sidaa guddoomiyuhu sheegay, wanaagga iyo sharafta, hal jazaau lixsaani ila lixsaan baa Ilaahay yiri subxaana wa tacaala. Wanaagga iyo sharaftu waa intaasoo loogala sii dhowaado.
Dee waxaynu halkan u joognay kala marinta geela labada jifiyooda oo Jibriil Xasan ay bixinayeen oo ay siinayeen walaalahooda Axmed Faarax. San tihiin geelaa quruxda leh ee sharafta leh ee sida sharafta leh aad ugu keenteen walaalihiin. Qolada kalena waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, sida sharafta leh aad u guddoomateen ee aad walaalihiin uga guddoomateen. Sida la sheegayna wixii intaa ka dambeeya waa inoo fadhi iyo innagoo maaragtay dee wixii hoose kasii maaragtay kasii ballanna.
Kollay annagu waxaanu ka nimi qoladeedan hoggaamadii Hargeysa. Si qurux badan bay u dhacday, annagana aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaannu rajaynaynaa intaas wixii aynugu gudbaynaa inay noqoto hawlaha inoo yaalla ee dambe un inaynu gudagallo gacan mariskii iyo hawl kaloo hawshii kale xaggaa inoo taallay wax ka qabadkeedii oo innagoo gacmaha is haysanna aynu isu raacno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, isagoo halkaasi ka sheegay inay kulankani yahay mid taariikhi, howlaha harsana la dhammaystiri doono, isagoo barasaab Axmed Cabdi Jaamac Falay ku booriyey labadan beelood ee walaalaha ah siday gacmaha isu qabsan lahaayeen kalena qayb qaadan lahaayeen kooda maamul ahaaneed waanwaanta nabadeed ee laga dhex wado labada beelood ee walaalaha ah ee dhigooda colaadda soo noqnoqotay ku dhex martay deegaanka Dararweyne.
Walaaladaydan Jibriil Xasan oo keenay geel jifi ah oo labadii marxuun ee Sincarra ku dhintay yacni jifidoodii keenay, geela ay keenteen waxaanu qiraynaa, markhaati ka nahay inuu geel sharaf liya layahay. Maanta waxaa kala qaadateen jifiyihii, waa taa uu ku wareegay geelii halkaa ay usha la dhaceen ee kaxaysteen qolada Axmed Faarax. Wixii kale ee wadahadala ee hoose iyo ballanta magweyntii siday ahayd iyo xaalxaalka yara inoo harayna fadhigaynu isku waraysanaynaa. Sidoo kale laga bilaabo galabta waxaynu uga midoobaynaa.
Awalba heegana u haydeen nimankan kale ee shaydaanku isku salliday. Dad baa yidhahdaa Ilaah baa isku salliday. Ilaahay waxa xun waxba shaqo kuma leh, waxa wacan buu Ilaahay shaqo ku leeyahy. Shaydaanku nimankaa uu isku sallidayna waxa weye hormuud baa ka noqonaysaan sidaynu wanaag kama dambaysa oo aan waxyaabihii hore ee soo noqnoqon jiray aan ahayn si ka duwan baynu innaga oo laba geesooda, saddex geesooda, labadan ardaa ee maanta kala qaatay jifida iyo xukuumadda intayada ka joogtaa, innaga oo saddexdaa geesooda iyagana si weyn oo qaabkii hore ka beddelan oo runtii fiican baynu insha Allahu heegan ugu wada nahay, gacmahana aynu u wada qabsan doonaa.
Waa Nuuradiin Shimbir, wararka Bulsha TV, deegaanka Fadhigaab ee galbeedka gobolka.